Ilaahay dartiisa baa.
Rayaan Bajaaj Nairobi si xun baa loogu garaacay, nin baa dilaya, golofis cadcad buu xidhay.
Gabadha hata waxaa iga xanaajiyay aniga, tooriba caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxaa inaadeer Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed?
Rayaan Bajaaj fiideogeeda horta runtii aad baan uga naxay.
Waa la iskaga fadhiyaa oo la iskaga hari mayo. Wax la iskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cirib baa la haystaa, uu yiri ninkii. Tin iyo cirib baa la haystaa.
Rayaan Bajaaj in caawa la shirqoolo oo laftay qaadaba la jabiyey yaa ka dambeeyey?
Videogaagii maantan arkay, Somali Star ka arkay, ilaa hadda jabigayga uu degi laayahay.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa waa gabarh Soomaaliyeed? Ma ahan gabarh Soomaaliyeed qofka gabadhaas sidaa u dilaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Muddo 3 cishaa baraha bulshada maan soo fadhiisan, waan yaro jiranaa amba xanuunsanaa, balse iminka alxamdulilah. Wixii dambana update-keenii iyo muuqaaladeennii cusbaaba kala soco channelkayga. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Markaan saaka saa usoo toosay, isla markiiba waxaan ku waabeeraystay oo aan kusoo toosay war naxdin leh, taas oo laga soo tabinayo in Rayaan Bajaaj lagu jir dilay laguna dilay Nairobi. Nairobi qof kasta maanta uu ogyahay kiiska ka socda iyo in Soomaalidii lagu baabiyey iyagoo lagu jir dilayo, dhaqamo xunxun ah lagu dhaqaaqayo.
Rayaan Bajaaj Nairobi si xun baa loogu garaacay, nin baa dilaya, golofis cadcad buu xidhay, saan loo garan, wejigiisa lama arko ninka.
Haddaba ugu dambeyn Rayaan Bajaaj ayaa laga soo tabinayaa in la jir dilay, iyadoo wilaatan laga keenay muuqaalo gebigaagu aad ka cabsanaysid, marka daawatidna aad ka murugoonaysid. Wallaahi aad bayna u falxu tahay in gabdhaheyni maanta Nairobi lagu jir dilo, hilibkooga birbir loo kala dhigo. Yacni waa waxyaabo aada u foolxun. Haddaba Rayaan Bajaaj waxaa la xaqiijinayaa in la shirqoolay, sidoo kalena la dilay. Caadi looma dilin, balse waa la jir dilay. Muuqaaladaas markii lasoo tabiyey, Soomaalidu ilinta way ceshan waayeen, waayo Rayaan Bajaaj oo ka mid ahay dadka baraha bulshada magaca ku leh, ee ka mid ahay dadka ugu caansan Nairobi, in maanta iyadii saa loo galo, cabsi cabsi weeye Kenya. Okay, haddaba Rayaan Bajaaj dilkeeda kadib waxaa lagu eedeynayaa waxyaabo fara badan, iyadoo la leeyahay waa la shirqoolay oo gabdhaa shirqoolay, iyadoo la leeyahay qabar sugaana dad usoo adeegsaday, iyadoo la leeyahay tiibkaasoo baa dilay, iyo iyadoo la leeyahay dadka dilalka ka geysanaya Nairobi ayaa dilay. Intaaba keed is leedahay ood uga shakisan tahay in maanta lagu fuliyey Rayaan Bajaaj? Walaashay, waxaan ku leeyahay Allaha ku caafiyo, caafimaad deg degan ah Allaha ku siiyo. Sida la xaqiijinayo warku imika cusub yahay, balse bidi iyo waxbaa la sheegayaa in la adeegsaday.
Gabadha hata waxaa iga xanaajiyay aniga, tooriba caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxaa inaadeer Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha?
Aniga lafteedu muuqaalkaas waan daawaday, balse waxaan daawaday iyadoo yacni gebigeedu wada dhiiga oo si xun loo dilay, sidoo kalena afka laga laagayo. Subxaan Allah, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Soomaalida Nairobi Kenya joogana waxaa leeyahay isku badnaada oo is ilaaliya 24-ka saacba. Yaaba saaxiibka amba saaxiibta ah in ay ku shirqoosho oo dil ku horseedo.
Rayaan Bajaaj Nairobi si xun baa loogu garaacay, nin baa dilaya, golofis cadcad buu xidhay, saan loo garan, wejigiisa lama arko, ninkaasi hadli maayo. Muuqaalka kilib yar baa lasoo daayay ayuu isagoo meel walba dhiig gabadha ka keenay oo ay leedahay, laakiin iyadu hadaladay ku dhawaaqayso waxay leedahay: "Baaye, lacagtaada waa ku siinayaa, haydili." Nin baana dilaya, golofisu xidhay, siday tahay buu u garaacay gabadhaas.
Iyagoo maalmahan 5-tii Oktoobar baa baraha bulshada waxaa lagu soo yaaciyay qeybta website-yada dalka Kenya in gabdhahaasi la raadinayo, Rayaan Bajaaj iyo weliba Fahiimo Quuje iyo Hibo ay u baxsadeen dalka iyo Hibona ay u baxsatay Ingiriiska, halka labada kale Rayaan iyo Fahiimana la la-yahay. Dowladdu Kenya waxay jartay waaran in ciddii aragtaa ay soo sheegto, gabdhahaasina ay xarig yihiin, ma fahantay? Maadaama maxkamadda ka baxsadeen 5-tii Oktoobar baa arrintaa lasoo baahiyey. Haddaba arrinta tani Fahiimo meelay jirto ma aqaan, Hibano Ingiriiska u baxsatay oo joogtaa. Rayaan waxaan u malaynayaa dadkay aamintay oo ay u gashay inay mishimeen, sababtoo ah kiiskan kiis yar maaha. Rayaan Bajaaj ayaa muuqaalkeedii lasoo baahiyey caawa ayada oo si xun loo dilayo. Anigu I think markaan u fakeray, qofka dilayahay lama garanayo, cidda dilaysaa lama garanayo. Kiiska dilkaasi gabadhaa loo geysanaya Rayaan, sida loo dilay haddaad arki lahaydeen, cunto ma cunteen. Sida gabadhaa loo galay wuxuu la xidhiidho ma garanayo salka ku hayo, laakiin dee kiis baa u socday maalmahan in gabadhay lacag ka cuneen, lacag ka dhaceen, kaararkii waxba u cafin, niman u ballamiyeen, jidhkeedii dileen. I think kiiskaasuu la xidhiidhaa, laakiin maxkamaddu arintaasi siday tahay anu garan maayo. Gabadhii markaan arkay waa muraaro dilaac. Nairobi ba halagalaan bay noqotay. Habeen hore nin baa lagu dilay, tii kasoo hoyay naag baa lagu sii jarjaray, hooyo iyo labadeeda ciyaala baa lagu dilay, gabadh Afrikaana waa lagu cunay. Meeshii Nairobi ahayd bahalagalaan bay noqotayba. Waxaan wax dilayahay iyo kiisaskani maxay la xidhiidhaan? War Nairobi balaayo ku degtay. War bal isilaaliya. Iminka dadkii caankaabaa loo soo dhigtay.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa waa gabarh Soomaaliyeed? Ma ahan gabarh Soomaaliyeed. Qofka gabadhaas sidaa u dilaya arxan darrada ahi waa nin Soomaaliyeedun, waanay soo bixi doontaa. Siyaabahan ayaan ku leeyahay, cidda Rayaan dilaysa ee feedhkaad ogeyd la dhacaysay ma ahan gabarh Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, sababtoo ah gacmihiisa haddaad u fiirtid qacmo gabdheed ma ahan. Waa midda kale, marka uu wejiga ka laadayo kabta uu xidhan yahay u fiirsada, waa kaba rageed. Waa midda kale, codkeeda marka ay hadlayso waxa ay ku celcelinaysaa "aboowe, aboowe" ayay ku celcelinaysaa. "Ilaahay dartii ii dhaaf" bay leedahay. Yacni saa-id ayuu u xanuujiyey gabadhaas. Magaaladii Nairobi lama galaan ayay noqotay, Ilaah baan ku dhaartee. Siduu u soo baxay ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed intuu hilibkooda karsaday cunaayey, magaalada Nairobi anugu hadda waa kasii baqayaaba. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Dad naxariistaa meeshaas ma joogaan, shirqool miidhan weeye. Intaad joogta adoo sasan baad meeshaa joogaysa oo baqaya uun, tolo goormaa mid ku imaanaya. Waa midda kale, 10 10 qof baa laysku shirqoolaya. Qof waa iska celin kartaama moogta, 10 qof baa lagugu shirqoolaya, midooyin midiba haamadaa lagaaga qabanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Gabadhaas hadda inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo inay caafimaad qabto iyo xaalkeedu hadda siduu yahay cid ka warhaysaa ma jirto. TikTokteeda 3 casho ka hor ayaa ugu dambeysay inay wax soo dhigtay, 3 casho ka hor. Laga yaabaa inay xanuun u jiifto, laga yaabaa inay shoogsan tahay. Ilaahay baa inooga og sida ay wax u jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu u boogadhayo si looma gelin, wallaahi bilaahi tallaah.
Gabadhaa halkan kaaga muuqatay, Rayaan Bajaaj, in lasoo sasabay oo guri la keenay ayaa rag waxaa loogu labisay dhar dumar, markaasay bog iyo xabad ka tumeen. Dharbaaxshada ku dhaceyso ma aamini kartid. Waxaad isleedahay majaadal baa lagu qaraacayaa mise beelti ayaa lagu qaraacayaa. Dhegta dhacda ka yeeraysa malayn kartid. Gacantaa meeshaan kaaga muuqata, bal fiiri gacantan seedaha leh, murqaha leh. Ma kuula muuqataa inay tahay gacan dumar? Gacan dumar baruur iyo wax baa saarnaan leh, lakin gacantan gacan waxaa waaye seedo iyo murqo ayay leedahay. Waa gacan gym qaada waaye. Mise waa naag jareer ah ee beerahaas laga soo keenay, ama waa nin muxuu ahaayeto loo labisay dhar dumar loogu labisay? Gabadha dhegtu kusii dharbaaxshada meel fog ayaa ka maqlaysaa. Bal fiidiyogan wax yaris la dhegeyso.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta, Ilaahay dartiisa baa.
Rayaan Bajaaj ma noolo. Dharbaaxshadaas aad maqlaysid, dhacdaas aad maqlaysid, waa dharbaaxsho lagu dhufanayo. Dhegihii ayay qarxiyeen, dhiiggeeda ayay bannaankaas keeneen. Waxay leedahay: "Walaalayaalo, wixiina waa idin siinayaa, ha idilina." Qof micnaha Soomaaliya waxaa ma samayn karo. Waa qof lasoo karaystay. Gabadhaasna dhiiggeeda bannaankaas ayuu la yaalaa. Soomaaliya, gabadhaas ha loo kaco. Waa idin salaamaya.
Idinma tusi karo muuqaalka, sababta wuxuu kasoo horjeedaa community guidelineka TikTok u yaalo in aad tustid qof la jirdilayo camal, balse waa muuqaal runtii aad iyo aad uga naxaysa markaa aragtid. Codkaas aa maqlaysan waa Rayaan Bajaaj oo runtii dhiig ku qabaysan. Waa ka naxay walaa muuqaalka markaa arkay. Waa gabar Soomaaliyeed, mafahmaysaan? Marka waxaad ka codsanaa asxaabta qaaliga ah usoo duceyna gabadhaas in xaaladda adag ee ku suganta Ilahay inuu kasoo bixiyo. Nairobina aad u xumaatay, wallahi bilaah. Soo marka waxaan leeyahay gabdhaha hina Soomaaliyeed, take care, is alaaliya, isku badnaada. Qof weliga Allah ha aaminin, Ilaah bas aamin.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rayaan Bajaaj waxaa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo midna ma aha. Rayaan Bajaaj ayaa intii la kaxeeyey oo la shirqoolay niman jareer aha lagu fasaxay, lafta ay qaadana la jabiyey. Hadallada fiidiyoga ay ka dhex leedahay run ahaantii hurdo ayay ii diideen, saacaddaana waxay igu kalifeen inaan fiidiyo soo duubo. Ila daawo horta fiidiyoga iyo hadallada ay ka dhex leedahay, kadibna waa aynu isla fiirinaynaa bal cidda hadalladan ay dhihi karayso cidda ay tahay ayaynu isla baadhaynaa.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta bo Ilaahay dartiisa baa ka faa'iidaysanayna Ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta bo Ilaahay dartiisa baa.
Bes iga daa walaal garaacitaanka, lacagtaada waa aan ku siinayaa, ayay fiidiyoga ka dhex leedahay. Kow horta waxaa la dhihi karayaa mid waa mide, Rayaan Bajaaj waxaa shirqoolay waa dad ay shaqo iyo wada shaqayn ay ka dhaxayso oo lacag ay isku haystaan. Kow taasaa la dhihi karayaa. Waa midda labaade, arrintan anigu waxaan u malaynayaa inay lug ku leedahay gabadhii waaga dhoweyd ay Rayaan maxkamadda is soo istaajiyeen. Fiideo baan kasoo sameeyey, informationna ay soo gaadheen. Fiideoga markaan soo sameeyey waa ay jiraan meeshii Kenya ahayd bahalagaleen ayay noqotay. Dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya ku noolaana kor iyo hoosba waa aan ula hadalay, laakiin nama dhagaysanayaan. Cid ku shirqoolaysa iyo cid kugu maqan, cidda aad raacayso iyo cidda aad wacanayso, qofka ku kaxaynaya, tagsiga kugu kaxaynaya, ma kala garanaysaan qofkani inuu cadowgaaga yahay iyo inuu qof kugu maqan uu yahay iyo qof ku khaarijinaya inuu yahay. War taxadara. Daraad wiil baa lagu dilay Gaaris, habeen hore gabadh baa lala'aa, saddex laba gabdhood iyo hooyadood baa la dilay, gabadh kalaa maalinkii ka horreysa lala'aa oo lalahaa waa la dilay. War taxadara dadka Kenya joogow. Arrinkan arrin la iskaga hadhaya maaha, dabagal ayaana ku samaynaynaa Rayaan Bajaaj cidda shirqoolkan u samaysay. Daqiiqada yar gudaheed iga suga, dad Rayaan Bajaaj ka agdhadhow oo Kenya jooga ayaan wacayaa, waa aana weydiinayaa bal sida uu wax u dhaceen. Fiideo ayaana soo duubayaa. Lagama yaabo arrinkan inaan ka seexdo. Rayaan Bajaajna loo ooyi maayo, waa loo aari.
Videogaagii maantan arkay, Somali Star ka arkay, ilaa hadda jabigayga uu degi laayahay, waana ka xumahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nabad kugu keeno hadda, inaad caafimaad qabtid. Isma lahayn Soomaalidu sidaabay mar u xumaan doontaa mase Kenya iyo waxbay isku adeegsan doontaa, isma lahayn. To be honest, aniga hadda waan cabsanaya Soomaalida, aad baa wallahi bila uga cabsanaya. Baby, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha kuu dejiyo. Wax walboo trauma halkaa kaaga imaato Ilaahay ha ku ilowsiiyo, Ilaahay quluubta ha kuu qaboojiyo, caruurtaadii adiga Ilaahay nabad ha idin siiyo. Soomaalida halkan joogtana waxaan idinka codsanayaa gabadha inaa usoo duceysaan inuu Ilaahay qalbigeeda qaboojiyo. Waxaan maqlay hadda inay caafimaad qabto, ay hosbitaal joogto, laakiin madi in la geliyey, in lacag lagu haystay, waxay tahayba garan maayo. Waxaan ogahay keliya maamo umul ah in xaq u lahayn in sidaa loo dilo. Yeah. I'm so sorry, baby. I love you.
Waa la iskaga fadhiyaa oo la iskaga hari mayo. Wax la iskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cirib baa la haystaa, yiri ninkii. Tin iyo cirib baa la haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis la iskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabadhay. Okay, Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedne inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kuugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriyo caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow, waxaa tahay qamriyo cab, qamriyo cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha ma xishootid. Aaskuleystayne ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weye ku guursatay, dhaxalka waxa weye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya, ogow. Ha.
Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Wax la iskaga xaraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og. Wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya, ogaada. Kaas kaadiha la igaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddada arki live fadhiya. Gabadhan marka arrintaas kasoo hadashay ayaa horeynta marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo. Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin. Isaaqa ku lug lahayaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay taamaaqan gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa. Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa layskula gudbiyey. Waa tii ayaan horeentana loo soo sheego aan ka hadlaynay. Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la sharqoolay gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa Sharqooshay oo waday.
Ma information anaa haya. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamta say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soomaa Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Ha, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa ka taa inta u sheega adi howla socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tegaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadh isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahaayeen inay u tagaan xataa aniga ii sheeg, anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Maya, adi iska dhaaf Cabdullaahi, ani iida ani hawl aan galo kaa halaabi mayso. Sawiradan kuusoo dirayaa, fiirso, intaan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan isilaali si toos.
Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinna meel kasta aad joogtaan. Teeda kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda. Horta runtii aad baan uga naxay. Teeda kale waxaan ka codsanayaa gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan, ama ganacsato ahow ama ha ahaanin. Walaale, is ilaali. Gaarigaad raacaysa, qofkaad la soconaysa, walaa saaxiibta ha ahaatay, qof ha aaminin, ma garatay? Rayaan Bajaaj alxamdulilah way fiicantahay hadda sida liisoo sheegay. Ilaahayna caafimaadkeeda ha ugu wado. Maxaa la dhahaa, fiidooyadeeda wareejinaysa in iska daaya. Muhiimad waa inaa u duceysin, u duceeyo inuu Ilaahay ka kiciyo oo awlaadeeda yararka inuu Ilaahay dhaafin, ma garateen? Marka saas waa, is ilaaliya. Gabdhahan la hadlay, walaalayaal, is ilaaliya. Maray ajnabi idin diliyo, maruu Soomaali idin diluuna ku jirina, is ilaaliya please, waa idin baryaa.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane.